Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis 23-ka bisha Abriil sanada 2020. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig oo heshiis gaari doona iyo qodobada heshiiska qaarkood oo la ogaaday. Maxkamadda ICJ oo soo saartay go'aan dib u dhigi kara dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya. Turkiga oo jawaab cajiiba ka bixiyey eedda ah in deeqdooda Soomaaliya ay ku koobaan Muqdisho oo keliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka codsaday jabhadda TPLF inay raaligelin ka bixiso xasuuqii shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen. Iyo Koonfur Afrika oo daadgureynaysa 70,000 oo askari iyo saameynta mandowga uu Soomaalida ku reebay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa ku xirnaanshiyaha bartan iyo sida aad aragtidiina mar waliba inoola wadaagtaan, iyadoo markaasi aan soo dhaweyneyno wixii fariimo ah ee aad inoo soo dirtaan islamarkaana aad inala wadaagtaan. Waxaan wararkeena ugu horreysiinayaa oo aan ku bilaabayaa Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig ayaa heshiis gaari doona, waxaana la ogaaday qodobada heshiiska qaarkood. Wadahadallo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday dalkaasi, kaasi oo ay iskugu keentay afar ka mid ah xubnaha iska soo horjeeday ee ku wada sugnaa magaalada Kismaayo, islamarkaasna mid kasta uu sheeganayay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Xubnaha wada hadlay ayaa kala ah garabyada isbedel doonka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Sheekh Daahir iyo Cabdinaasir Seeraar. Waxaana dhinacyada kale ee kasoo horjeeday ama dhinac kale kasoo horjeeday Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee doorashadiisu ay muranka keentay. Dadaalada Kenya ayaa socday bilihii lasoo dhaafay, balse 25 maalmood ee lasoo dhaafay ayay ku guuleysatay inay xubnahan iskugu keento gudaha magaalada Nairobi, waxayna wadahadalladu ahaayeen kuwo dhinacyada oo dhan ay qayb ka ahaayeen. Xukuumadda Nairobi doorkeeda ayaa ah sidii ay saddexda xubnood ka hor bisha Juun heshiis u dhex dhigi lahayd, laakiin tabashooyinka oo badnaa ma suuragelin inay hore heshiis ay ka gaaraan, balse inay wadahadallada sii wadaan ayaa ahayd door socday. Mucaaradka Axmed Madoobe ayaa miiska wada xaajoodyada la yimid qodobo adag oo ku salaysan in la fuliyo, laakiin qaarkood waxay ku ahayd halis weyn muddo xileedka Axmed Madoobe. Waxaana qodobada doodaha adag ka mid ahaa inuusan mar dambe isku soo sharaxin madaxweynaha waa madaxweynenimada Jubbaland. Qodobada 24-tii saac ee lasoo dhaafay laga gaaray horumarka waxaa ka mid ah saami qaybsiga golaha cusub ee wasiirada Jubbaland, in aan doorashadii Axmed Madoobe dib loogu laaban, in uu u hoggaansanaado qodobada dastuurka oo uusan dib dambe isku soo sharaxin, iyo inuu gogol nabadeed u dhigo dadka deegaanka oo dhan oo ay qayb ka yihiin dhinacyada ay ishayaan. Doodaha adag ee weli taagan waxaa ka mid ah mustaqbalka sida doorashadu ay noqonayso, gaar ahaana qadiyadda ku wajahan muddo xileedka Axmed Madoobe ee hadda in wax laga bedelo, taasi oo ay diidan tahay madaxtooyada Jubbaland. Maxkamadda ICJ ayaa soo saartay go'aan dib u dhigis ama dib u dhigi kara dacwaddii Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay inuu shaqadeedii saameyn ku yeeshay caabuq sidaha koroonuhu. Xaaladda taagan ee faafitaanka COVID-19 dartii, waxay maxkamaddu go'aansatay in muddada aan wax dacwad ah la dhageysanin la gaarsiiyo ilaa iyo 31-ka Maaj, ayaa lagu yidhi qoraalka. Booqashooyinka waa la joojiyey ilaa iyo bisha Maaj, iyadoo ay tillaabooyinka cusub wax iska bedeli karaan si la jaanqaadaysa xaaladaha soo kordhaya. Wixii cusub kala soco webka maxkamadda ayaa la daba dhigay. Arrintan ayaa saameyn ku yeelan karta dacwadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo la ballansanaa ama loo ballansan yahay bisha Juun, haddii howlo dacwadda la xiriira oo hadda lasii qaban lahaa ay dib u dhacaan. Dowladda Turkiga waxay jawaab cajiib ah ka bixisay eedaha ah in deeqadooda Soomaaliya ay ku koobaan magaalada Muqdisho oo keliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa ka hadlay dhaliilaha maamul goboleedyada Soomaaliya ee ku aadan qaabka uu Turkigu u maareeyo gargaarka uu siiyo Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in eedeynta maamul goboleedyada ee ku aadan qaabka uu Turkigu u bixiyo gargaarka Soomaaliya ay marar badan soo gaartay, wuxuuna sharaxay sababta ay kaalmadooda ugu badan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Eedeyntaas waxaan maqalnaa ama waan maqalnaa marar badanna waana la soo gaarsiiyey. Waxaan dhihi karaa marna waa sax, marna waa qalad. Dhinacyada saxda ah waa tee. Dabcan howlaha samafal ee aan ka qabanayno Soomaaliya xoogooda waxaa ka fulinaa magaalada Muqdisho. Dhabtii waxaa jira sababo macquul ah, maxaa yeelay Muqdisho waa caasimadii, waana halka uu ka socdo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga ee Soomaaliya.
Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi, markii aan bilaabaynay howlgalladeennii bini'aadanimo, Muqdisho waxay ahayd halka ugu baahida badan dalka. Nasiib darro, ma aanan helin fursad aan gobol kasta oo Soomaali ah ugu furi karno isbitaalka Erdogan oo kale. Laakiin markii aan Muqdisho ka furnay, dadka ku nool gobollada kale ee Soomaaliya si fudud ayay ku imaan karaan oo ay uga faa'iideysan karaan adeegyada caafimaad ee uu markaasi bixiyo isbitaalku. Marka caasimaddu waa miisaankii wax isku dheelitirayay, haddii ay cagaheeda ku istaagtana waddanka oo dhan ayaa cagihiisa ku istaagaya. Sidaasi daraaddeed, markii aan dhankaas ka eegno eedahan loo soo jeediyey waa run, balse sababaha aan soo sheegay dartood kuma raacsanin eedahan loo soo jeediyey dhammaantood. Aragtida sheegaysa in gobollada kale ee Soomaaliya aanan waxba ka qaban ma ahan mid sax ah, ayuu yidhi Danjire Mehmet Yilmaz. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in howlaha samafalka ah ee Turkiga laga fuliyo gobollada kale ee Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland oo eedeynta ugu badan ay uga timaado. Aragtida sheegaysa in gobollada kale aanan waxba ka qaban ma ahan mid sax ah. Howlaha samafalka ah ee Puntland iyo weliba gobollada kaleba waa la fuliyey, ha yaraato ama ha badnaato, meel kasta gargaarka waan gaarsiinay. Waxaan ugu dambeeyey musiibadii fatahaadaha ee ka dhacday Beledweyne. Waxaan ka mid ahayn dalalkii markii ugu horreysay u orday wax ka qabashada arrintaasi oo aniga ayaa booqday Beledweyne, ayuu yidhi. Sidoo kale Danjire Mehmet waxa uu sheegay in eedo dhowr ah oo ay ugu yimaadeen Somaliland, balse Turkigu uu ka fuliyey mashaariic dhowr ah, islamarkaana hay'adda Tika iyo hay'adaha kale ee Turkigu ee aan dowliga ahayn ay howlo samafal ah ka fuliyeen gobollo dhowr ah. Waqti xaadirkan gobolka Sool waxaan ka fulinaynaa mashruuc aan ka qodayno 3 ceelbiyood, waxaana heer gabagaba ah maraya haatan tartanka qandaraasyada shirkadaha raba inay qodaan ceelasha. Dabcan gobolka Sool waxaa ka jira dhibaatooyin biyo la'aan oo aad u daran, dhibkaasna waxaa ka dhashay khilaaf dadka dhexdiisa ah. Mashruuca lacagta ku kacaysa waxay u dhaxaysaa 600 ilaa 700 oo kun oo dollar oo dollarka Mareykanka ah. Sidaasi daraaddeed annaga gobol walba waanu gaarsiin karnaa ama waanu gaarsiinaa kaalmo, ayuu yidhi. Waayahan dambena annagoo eegayna tabarteenna ayaan isku daynay inaan xoogaa siyaadino caawimaadaha aan siino gobollada kale. Waxaan sidoo kale doonaynaa in hay'adaheenna kale ee aan dowliga ahayn ee NGO-yada ay ku jihayno ama aan ku jihayno gobollada kale ee dalka. Marka xaalka gargaarkeenu waa sidaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa ka codsaday jabhadda TPLF inay raaligelin ka bixiso xasuuqii shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cumar ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta jabhadda xoreynta Tigreega inay raaligelin ka bixiyaan xasuuqii baahsanaa ee ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobolka xilligii TPLF ay hogaaminaysay xukuumadda EPRDF. Halkani waa mid ka mid ah meelaha xadgudubyada xuquuqul insaanku ee ay u geysteen dadka Soomaalida ah saraakiisha Tigreega. Halkan waxaa ku yaala mid ka mid ah xabaalaha ay TPLF ku dileen 9 xubnood oo qoys ah, ayuu madaxweynuhu ku sheegay fariin muuqaal ah. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay intii uu hoggaanka hayay boqoshooyin uu ku tegay goobo kala duwan oo dilalkii ugu badnaa ay ka dhaceen intii lagu jiray xukunkii EPRDF ee burburay 2 sano ka hor. Guud ahaan 30kii sano ee lasoo dhaafay, qaar ka mid ah xubnaha TPLF ee ku jira maamulka federaalka iyo jenaraallo military oo uu ku jiro Jenaraal Abraha ayaa xasuuq aan loo meeldayin iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka u geysanayay shacabka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay madaxweynuhu, waqti xaadirkan kooxda TPLF ayaa ku howlan cabsigelin si ay u xajiso xaqiiqda xasuuqii loo geystay dadka Soomaaliyeed, si ay u qaawiso ama ay u diido arrinta guud ahaanba. Koonfur Afrika ayaa xilligan daadgureynaysa 70,000 oo askari, iyadoo markaasi saameyn kala duwan ay ka dhasheen bandowga Soomaalida ku nool Koonfur Afrika lagu soo rogay. In ka badan 70,000 oo askari oo dheeraad ah ayay dowladda Koonfur Afrika daadgureynaysay si ay gacan uga geystaan dhaqangelinta bandowga loogu talagalay in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Madaxweyne Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay Koonfur Afrika ayaa waxay xaqiijisay 3,465 xaaladood oo cudurka coronavirus ah, tiradaas oo ah tan labaad ee ugu badan ee qaaradda Afrika markii laga soo tago Masar oo kow ka jirta. 58 qof ayaana cudurkaasi dalka ugu dhintay. Dadkaas ayaa waxaa markaasi uu dejiyey mid ka mid ah xayiraadaha ugu adag Ama dalkaas ayaa waxa uu dejiyey mid ka mid ah xayiraadaha ugu adag ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus ee dunida. Hase yeeshee, ciidamada ammaanka ayaa waxay la daalaadhacayaan sidii ay xayiraadaas u dhaqangelin lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in cudurka COVID-19 oo si ba'an ugu faafaya waddankeeda ay keentay baahida ah in la howlgeliyo ciidamada militariga. Mahad Geedi Salaad oo ah Soomaali degan magaalada Johannesburg ee waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka dalkaasi ay danyar oo danyar ah markii ay shaqo la'aanta ku soo dhaceen ay bateen falalka qaska iyo dhaca ah. Shaqadii maadaama la joojiyey dadku way baahdeen, markii dhibaatada badan baa timid dadku dhac bay bilaabeen, dukaamo la jabsado, baabuur waddada laga leexsado, dukaamo loo boobo. Madaxweynaha ayaa hadlay oo sheegay in tallaabo sharci ah ay qaadayaan, ayuu yidhi Mahad. Sidaa daraaddeed, maadaama inta badan shaqooyinkii la joojiyey oo waddanka uu bandow ku jiro oo laga yaabo in dembi badan uu dalka ka dhaco, ayaa ciidamada 70,000 ka badan waxay sugayaan ammaanka. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.